Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cabdiqani Salaad. Qodobada wararka dunida waxaa ugu waaweyn: Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulan la qaatay madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ka dooday qodobo ka mid ah cutubka lixaad ee dastuurka. Dhakhaatiir ka yimid dalka Hindiya oo ka howl bilaabay isbitaalka Macow Aweys ee ku yaala xaafadda Islii, magaalada Nairobi. Wararka Soomaalida ka baxsan caalamka intiisa kalena waxaa ka mid ah Midowda Africa oo dalbaday in la joojiyo xasuuqa loo geysanayo Falastiiniyiinta, iyo hogaamiyaha Jarmalka oo ka digay burbur ku yimaada nidaamka caalamiga ah. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba goordhow iyagii oo faahfaahsan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Mar kale kulan wacan, habeen wanaagsan, warkii oo fidsan. Madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu kulan Muqdisho kula qaatay madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Kulanka ayaa waxa uu ka dhacay nawaaxiga garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, halkaas oo ay degan yihiin madaxda Jubbaland iyo Puntland. Farmaajo, Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa iska xog wareystay xaaladda siyaasadda iyo xal u helidda khilaafka hareeya doorashooyinka iyo dastuurka. Waxaan soo dhaweeyey imaanshiyaha labada madaxweyne ee caasimadda Muqdisho, aniga oo ku dhiirageliyay dadaalada ku aadan sidii loo gaari lahaa heshiis loo dhan yahay oo dalka looga badbaadin lahaa hubanti la-aan iyo qalalaase amni oo ka dhasha khilaafaadka la xiriira doorashada iyo dastuurka, ayuu yidhaahday madaxweyne Farmaajo. Waxaan ku bogaadinay labada madaxweyne niyadsamida iyo doonistooda ku aadan in la gaaro xal waara oo loo dhan yahay, ayuu sii raaciyey madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Baarlamaanka Soomaaliyana waxa ay maanta ka doodeen qodobo ka mid ah cutubka lixaad ee dastuurka. Nimco Cardoofe ayaa faahfaahinaysa.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii wadajirka ahay ayaa waxa ay dood adag ka yeesheen cutubka lixaad ee dastuurka, gaar ahaan qodobada 80aad ilaa iyo 108aad oo ka hadlaya baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay xildhibaanadu aragtiyo kala duwan ay ka qabeen ee dooda markaasi loo soo gudbiyey, waana kuwaana qaar ka mid ah mudanayaasha oo aragtidooda wadaagay.
Doodeennu maanta waxay daaran tahay cutubka lixaad. Marka anigu ku daahi maayo, dhowr farsamo ayaan rabaa inaan u caddeeyo xildhibaanada. Dhallinyarada maxdarka qabata ama minitiska qabtaa waxaa ku adkaatay inuu point out gareeyo xildhibaanku qodobka uu rabo inuu aragti. Guddoonkana waxay ka sheegteen in maadaama aanu kala jarjaraynay oo lahayn hal la kala reereebo cutubka, ay adag tahay in xildhibaanka lagu ilaaliyo meesha uu dooda ka dhiibanayo. Waxaa kaloo adag oo hadda isqoray kolomka aan fadhiyay dhowr iyo toban xildhibaan baa isqoray, kolomkan kalena labaataneeyo xildhibaan baa isqoray, in cutubkii inta laba loo kala jaro iyo xildhibaankii jineexa labaad ama qaybta kale ee la jaray uu ku soo laabtaa aad bay u adkaanaysaa. Marka taladaanu soo jeedinaynaa, guddoonkana u soo jeedinayna, haddayna la qaataan, waxa weeye inaan la kala reebin cutubkoo dhan, oo xildhibaanku cutubkoo dhan meesha aragtidiisa meeshuu uu ka dhiibanayo ka dhiibto, balse uu caddeeyo qodobka uu ka dhiibanayo aragtida oo dhaho qodobka 80aad, qodobka 84aad ee sababaha lagu lumiyo xilka, qodobka 90aad uu saa u dhiibto.
Qodobka 84aad, sababaha lagu lumiyo xubinnimada baarlamaanka, waxaa ku jira inaan wasiirro la noqon. Waxaa jirta dadka Soomaaliyeed, qofka wasiirka wuxuu isku haystaa wasiirkii iyo xildhibaankii, wasiirkii iyo senatarka, waana overlap. Meeshii reerkaasi ay ka heli lahaayeen laba jago, isagii baa haysta.
Waa maalin walba laynagu dacaayadayaa dadka codayo meesha fadhiya inay wasiiro yihiin. Waxaan taageerayaa, soo dhowaynayaa inay jirto segregation oo baarlamaankuna uu meel yahay, golaha wasiiradana recommendation bay ku leeyihiin inay recommend gareeyaan, laakiin ay yihiin dad Soomaaliyeed oo dibadda ka yimid.
In qofku xildhibaanka wasiir noqdo inuu weynaayo xubinnimada, taas waxba kama qabo. Laakiin haddii xildhibaanku uu wasiir noqon karo, waxaan rabnaa in xildhibaanku uu saraakiisha iyo xilalka ciidankana uu qaban karo. Haddiiba xildhibaan xil kala qaban karo, waxaan qabaa aniga taa in lagu daro, waayo agaasimaha iyo wasiirka farqi weyn uma dhexeeyo, ama taliyaha iyo wasiirka. Marka haddii ay saan ahaa hayso, waxba kama qabo, laakiin haddii lagu soo celinayo in xildhibaanku uu xil kale oo dastuuriya qaban karo, waxaan qabaa in lagu soo daro in saraakiisha sarsare, ama agaasimo guud ha noqdo ama sargaal ciidan ha noqdo, inuu qaban karo xilka haddii uu xildhibaan yahay.
Labada qodob si daacada ugama hadlin, midou rajaxay, midna waa qafiifiyey. Anaku ma qabno, raallina kama nihin qodobka koobaad. Saas darteed xildhibaanada waxaan ka codsannay qodobka labaad, kaasaan ka codsannay oo maamul goboleed ah, xaq gooniina kuma rabno ninkaas warkiisa, marka mana loo qaadi karo. Salaamu calaykum.
Nimco Ardoofe, Somali Cable TV, xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa.
Dhakhaatiir ka timid dalka Hindiya ayaa waxa ay ka howl bilaabeen isbitaalka Macow Aweys ee ku yaala xaafadda Islii, magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waa kan Cabdulaahi Axmed Cali oo warkaa Nairobi kasoo diray.
Isbitaalka Macow Aweys ee ku yaala xaafadda Islii waxaa si rasmi ah u fadhiista maalmahan dhakhaatiiro kala duwan oo ka yimid dalka Hindiya, gaar ahaan magaalada Xaydarabad. Dhakhaatiirtan ka howlgelaya isbitaalka Macow Aweys ayaa waxa ay kala yihiin dhakhaatiirta ku takhasustay cudurrada guud, cudurrada haweenka, ragga, caruurta, lafaha, cudurrada uurku-jirta iyo qaliimada kala duwan oo lagu sameynayo isbitaalka Macow Aweys. Dr Cali Macow Aweys ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixinayaa dhakhaatiirtan ka howlgelaysa isbitaalkiisa iyo sidoo kale takhasusyada ay haystaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabnaa halkan inaan ku salaano ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya oo aniga waqti xaadir aan la joogno ayaan rabnaa halkan inaan ku salaano. Marka xigta waxaan rabnaa halkan inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed ee degan adduunka dacaladeeda inaan u sheegno, ma aragtay, in mataqaanaa Macow Aweys International Hospital, 10 Street, lagu soo kordhiyey takhaatiir ka timid Hindiya, specialistayaal ah oo ka howlgalaya cisbitaalkan. Nooc kastoo specialista waa joogaa. Haddii aad danaynayso, ballan baad samaysan kartaa. Mataqaanaa dhakhtarkana ka mid ah oo urologist ah oo aad iyo aad mataqaanaa laserka u sameeya oo wax walba oo technique ah haysta oo meeshan qalitaano kala nuuca sameynaya, takhaatiir kale oo lafaha, kuwa caloosha, kuwa mataqaanaa dumarka, takhtar kasta oo ka yimid, ma aragtay, dhulka India, weliba khaasatan dadka howlgala Hyderabad meesha la yidhaahdo oo Soomaalida ay jeceshahay inay tagto.
Dr Raja oo ka yimid dalka Hindiya waa dhakhtar ku takhasusay cudurrada ku dhaca kelyaha, gaar ahaan waxa uu sameeyaa qaliimada casriga ah ee lagu burburiyo dhagxaanta kelyaha gala iyo xanuunada kale. Dhinaca kale, dhakhtarka waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin bukaan walba oo yimaada isbitaalka in ay wax ka qaban doonaan.
Hello, good afternoon. I am Dr. Rajesh Chaudhary. I am a senior practicing urologist and andrologist. I am working at Mao Avis International Hospital in Eastleigh. I have more than 15 years of experience in urology and andrology. At Mao, we treat all types of patients who are suffering from any urinary issues like incontinence of urine, prostate issue, patients having male weakness, male andrological issues, as well as patients suffering from male infertility. Here at Mao, we offer most of the advanced urological treatment like laser for stone lithotripsies. For prostate, we also give treatment like Rezum operations here. We at At Mao, we have our goal to treat all patients compassionately. We keep their all records confidential. Our goal is to provide best of the urological and andrological types of treatment to all the patients at Mao Avis International Hospital. So I recommend all the people who are having such issues, maybe male, female or pediatric, they can contact Mao for booking the appointments, and then we can see the patient and offer the best treatment. Thank you.
Cabdulaahi Axmed Cali, Somali Cable, Nairobi.
Warka telefishinka Somali Cable oo xarunta TV-ga uu ku leeyahay Muqdisho idinkaga imaanaya ayaa daawanaysaan. Markaana caalamka. Midowda Africa ayaa waxa ay dalbadeen in la joojiyay xasuuqa loo geysanayo Falastiiniyiinta. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Jarmalka ayaa waxa uu ka digay burbur ku yimaada nidaamka caalamiga ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu shaaciyey istaraatiijiyad saddex geesood ah oo siyaasadeed iyo weliba mid sharci oo lagu burinayo tallaabada uu ku tilmaamay aqoonsi sharci darro ah oo ay siisay Israa'iil maamulka Somaliland. Madaxweynaha ayaa waraysi uu siiyey wargeyska Sharqul Awsat ayaa waxa uu ku sheegay in tallaabadan ay halis ku tahay midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa waxa uu xusay in dowladda ay si dhow ula shaqeyneyso dalal saaxiib ah oo hormuud ay u tahay Sacuudi Carabiya si loo ilaaliyo, buu yidhi, xasiloonida Geeska Afrika, loogana hortago waxa uu ugu yeeray kicin iyo faragelin dibadeed. Waxa uu sidoo kale sheegay in midnimada Soomaaliya ay tahay qad cas oo aan la dhaafi karin. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu sheegay inuu aqoonsi siiyey maamulka Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku tilmaamay arrintaasi mid jabinaysa xeerarka caalamiga ah iyo weliba qaraarada Midowda Africa ee dhowraya xuduudaha dalalka. Saddexda tallaabo ee Soomaaliya qaaday waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed oo laga sameeyey Qaramada Midoobay, Midowda Africa iyo weliba ururada Islaamka, mideynta mowqifka Carbeed iyo weliba sidoo kale kan Afrikaanka ah, iyo xoojinta wadahadalada gudaha si xal loogu helo arrimaha siyaasadeed iyada oo aan la aqbalayn faragelin shisheeye, ayaa uu ku yiri wareysiga uu siiyey jaraa'idkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku eedeeyay dalal dariska ah qaarkood in ay taageersan yihiin aqoonsiga Israa'iil ee maamulka Somaliland. Iyadoo weli ay taagan tahay xiisadda gobolka Bariga Dhexe ee Iiraan iyo weliba sidoo kale Maraykanka, inkasta oo wadahadallo wareeggii koobaad ahaa Cumaan ay ka dhaceen, wareeggii labaadna loogu ballansan yahay Switzerland, ayaa waxaa soo baxaya in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu taageeray isbeddel guud oo lagu sameeyo hogaanka ka arrimiya dalka Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa waxa uu muujiyey taageero ku aadan in la bedelo hogaanka Iiraan, isaga oo sheegay in isbeddelka hogaankaasi uu noqon karo waxa ugu wanaagsan ee dhici kara kadib sanado badan oo xiisad ah. Trump ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay muddo dheer ku jirtay hadallo iyo weliba sidoo kale muran aan dhammaad lahayn, islamarkaana ay jiraan dad kale oo qaadi kara hogaanka dalkaasi. Trump ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay muddo dheer ku jirtay hadallo iyo muran aan dhammaad lahayn, islamarkaana ay jiraan dad kale oo qaadi kara hogaanka dalkaasi, inkastoo uusan magacaabin cid gaar ah oo uu taageerayo. Hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullaahi Cali Khumeyni ayaa waxa uusan weli ka jawaabin hadallada kasoo yeeray Trump. Xiisadda labada dal ayaa mar kale waxa ay noqotay mid sare u kacday toddobaadyadii lasoo dhaafay. Dhanka kale, wasaaradda difaaca Mareykanka ee Pentagonka ayaa waxay xaqiijisay in markabka diyaaradaha qaada ee USS Gerald Ford loo dirayo Bariga Dhexe si uu ugu biiro ciidamo hore u joogay, loona kordhiyo cadaadiska la saaraya Iiraan. Waa hagaag. Dhankaas iyo Jarmalka haddii aynu eegnana, hogaamiyaha dalkaasi ayaa waxa uu ka digay burbur ku yimaada nidaamka caalamiga ah. Ra-iisul wasaaraha Jarmalka ayaa waxa uu ka digay in nidaamka caalamiga ahaa ee ku dhisnaa xeerarka iyo heshiisyada uu hadda u muuqdo mid wiiqmay, xilli ay sii kordhayaan tartamada quwadaha waaweyn. Isaga oo ka hadlayay shir amni oo ka dhacay magaalada Munich, Merz ayaa waxa uu sheegay in xorriyadda Yurub aysan damaanad ahayn, islamarkaana loo baahan yahay diyaargarow iyo nafhurnimo si loo ilaaliyo amniga iyo madax banaanida qaaradda. Waxa uu sidoo kale qiray in uu jiro kala fogaansho siyaasadeed oo sii kordhaya oo u dhexeeya Yurub iyo Mareykanka, taasi oo saameyn ku yeelan karta iskaashiga dhinacyada difaaca iyo dhaqaalaha. Hadalladan ayaa kusoo aadaya iyada oo mas-uuliyiin Maraykan ah oo uu ka mid yahay xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio ay sheegeen in nidaamkii hore ee adduunka uu dhammaaday, duniduna u gudbayso marxalad cusub oo loolan quwadeed ah.
Ugu dambeynna, Midowda Africa ayaa waxa ay dalbadeen in la joojiyo xasuuqa lagu hayo Falastiiniyiinta. Gudoomiyaha guddiga Midowda Africa, Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa waxa uu ku baaqay in la joojiyo waxa uu ku tilmaamay xasuuqa shacabka Falastiiniyiinta, isaga oo furayay shir madaxeedka 39aad ee ururka. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Midowda Africa ayaa waxa uu ka furmay caasimadda Etoobiya, Addis Ababa, waxaana ka qaybgalayay madax ka socota dalalka Africa. Guddoomiyuhu waxa uu sidoo kale tilmaamay colaadaha ka socda qaaradda Africa sida Suudaan, Saaxil, Bariga Congo iyo Soomaaliya, isaga oo sheegay in shacabku ay bixiyaan qiimaha ugu culus ee xasilooni darrada. Ajandaha shirka sanadkan waxaa ka mid ah biyaha iyo weliba sidoo kale nadaafadda, isbeddelka cimilada iyo dhibaatooyinka bini-aadanimo, iyada oo sidoo kale la falanqeynayo sida ay qaaradda ula jaanqaadi karto isbeddelka nidaamka cusub ee caalamiga ah. Guud ahaan warkii telefishinka Somali Cable caawa intaas ayuu ku idil yahay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.